Maxamed Jufo Alkabitano waa soo farsamaysanaya Nagiiba, Nagiibi lugta bidix ee daawadayaal booliiska. Markani waa ka baxday ciyaartoyga Amiin waa ilaa Jufo, Jufo isku dhiibasho Nagiib Suwaala, Zuwaal kubasir ciyaartoyga waa keenay. Markani waa difaacanaya Naasir, Naasir waa ilaa Jamaal, Jamaal waa ilaa Cabdicasiis Mahaari, Cabdicasiis Qatara فعلها عبد العزيز، عبد العزيز جول، عزيز كيو جول، كيو جول، كيو جول، بوليسكا كرة قتارة. Cabdicasiis Qucle waa dhaliyey daawadayaal qaybtii koowaad ee ciyaarta. Yaa kulanka galabta lugta midig baa ku laago goolhaya Fadxi waa cirka, xidiga cirka Mahaari isku dhiibasho. Markani kabitaano Jimcaale, Jimcaale waa ilaa Naasir, Naasir ya Naasira fiya goola, fiya goola, fiya goola! Cabdi Waduud waa miin Daad Madheedha, Daad Madheedh gool daad jaraba. لا ترد ولا تسدى. عبد ودود assist، عبد ودود هنيسة، عبد ودود dhiibnoyna. Amiin Daad Madheedhna waa xaliyo shabaga waa soo boqday qaybtii dambe ciyaarta. Booliiska gool jaraba goola la'aan qaybtii dambe ciyaarta. Yaa mubaaraat almajnuuna waa ka baxday lugtiisa ciyaartoyga Fadxi Yare. Markan ciyaartoyga goola, gool, gool, goola! Waa dhaliyey markani daawadayaal ciyaartoyga Khadiira. Qaybtii dambe lasoo laabasho, comeback, tacaadula. Markani ciyaartoyga Khadiir waa soo booqday shabaga. Shuuf replay telefishinka qaranka, shuuf injineer Xamsi Xaajiya. Kulanka galabta daawadayaal xidigaha cirka comeback remontada baa samaynayaan. Waa kanoo Jamaal waa soo gelayaa xidigaha cirka, hal goola, laba gool kooxda boliiska Goodira.